Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya maamul goboleedyada qaar oo ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Jubbaland iyo Puntland waxay la safteen ra-iisul wasaare Rooble, halka Koonfur Galbeed oo hadashay ay sheegtay in ay taageersan tahay baaqa ka soo baxay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Laftagareen waxa uu si cad u sheegay in uusan ka qaybgeli doonin shirkii uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee uu isugu yeeray Golaha Wadatashiga Qaran. Haddaba muxuu ka dhigan yahay mowqifka Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Barnaamijhuraadkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa abaal weyn u haya Fahad iyo Farmaajo, iyaguna waxay doonayaan in uu markan u abaalgudo. Falaqeyn ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa halkan. Ilaa iyo hadda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle kama aysan hadlin khilaafka soo kala dhex galay Rooble iyo Farmaajo. Waxaa laga warsugayaa mowqifkooda. Barnaamijkeenna ayaana idinkugu soo gudbi doonaa waxyaabaha laga filan karo in ay kasoo baxaan. Maxaa kasoo baxay shirkii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo beesha caalamka? Sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa. Rooble beesha caalamka ayuu kulan la yeeshay kadib eedeyntii lagu eedeeyey ee ahayd in uu ku fashilmay qabashada doorashada. Haddaba kulankaasi waxyaabihii kasoo baxay sidoo kale daawadayaal waan isla eegi doonaa. Wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur waxa uu amray in uusan dalka ka bixi karin taliyaha ciidamada badda. Haddaba sababta ayaa sidoo kale daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaana daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon ka codsanayaana muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya warka ka soo baxay maamul goboleedyada qaar kuwa dhiman. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa noqotay tii labaad kadib Puntland ee si rasmi ah u taageerta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo shirka uu ku baaqay ee arrimaha doorashada. Jubbaland ayaa qoraal ay soo saartay ku tiri: dowladda Jubbaland mar walba waxay diyaar u tahay dardargelinta howlaha doorashooyinka oo fursad weyn u ah shacabka Soomaaliyeed in ay kaga baxaan xaaladan adag ee dalku ku jiro. Qoraalka ayaa intaasi ku daray: waxaa meel wanaagsan maraya dadaalada ay guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ay ku bilaabayaan doorashooyinka aqalka hoose ee baarlamaanka oo si wanaagsan uga socda magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Jubbaland waxay diyaar u tahay kana qaybgalaysaa shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee arrimaha doorashooyinka ee garwadeenka uu ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo aan rajo weyn ka qabno in ay kasoo baxaan go'aamo waxtar u leh shacabka Soomaaliyeed. Goor sii horeysay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu yidhi: dowladda Puntland waxay kaloo caddeynaysaa in ay diyaar u tahay qabashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka si waafaqsan heshiisyadii Golaha Wadatashiga Qaranka oo uu gundhig u yahay heshiiskii 17-dii Sebtembar 2020. Go-aanka Jubbaland iyo Puntland ayaa jawaab u ah abaabulka Farmaajo ee shirka lagu wiiqayo midka markaasi uu horey u iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo uu ku sheegay mid lagu saxayo jihaynta doorashooyinka ayna kasoo qaybgalayaan golayaasha dowladda ee heer federaal, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Farmaajo oo horey u wareejiyey hogaanka arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka ayaa marar badan isku dayay in uu awooddaasi dib u soo ceshado, iyadoo qoraalkiisii ugu dambeeyey uu qayb ka yahay qorshaha uu ku carqaladeynayo doorashooyinka dalka, isku dayayo in awooddaasi uu ku soo ceshado. Si kastaba ha ahaatee, shirka uu dhowaan iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa haddii uu qabsoomo waxa uu wax badan ka bedeli doonaa jahwareerka siyaasadeed ee ka taagan dalka, kaasi oo ka dhashay hanaanka ay ku bilaabatay doorashada golaha shacabka, waxaana dib u sixid lagu sameyn doonaa qaladaadka jira si doorashooyinku u noqdaan kuwa daafuran. Lafta Gareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si cad ula saftay madaxweyne Farmaajo.
Waxauna ka hor yimid shirka uu ku baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si cad ula saftay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay dagaal siyaasadeed cusub uu kala dhexeeyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Laftagareen ayaa sheegay in Koonfur Galbeed aysan ka qaybgeli doonin shirka uu ku baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, balse ay diyaar u yihiin ka qaybgalka shirka uu ku baaqay madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qoraal ka soo baxay Koonfur Galbeed ayaa u qornaa: Koonfur Galbeed kama qaybgelayso shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha. Baydhabo, 26-ka Disembar 2021. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu caddeynayaa in uusan kasoo qaybgeli doonin shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Go-aankan wuxuu ka dhashay kadib markii lagu xadgudbay madax banaanida guddiga xalinta khilaafaadka oo 7 xubnood laga saaray iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo shalay la kala qaybiyey. Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay diyaar u tahay ka qaybgalka baaqa madaxweynaha si looga tashado sidii lagu samato bixin lahaa geedi socodka doorashooyinka dalka. Geeska kalena daawadayaal, haddayna egno maxaa ka soo baxay shir ay yeesheen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo beesha caalamka. Waxaa goor dhoweed soo dhammaaday shirkii u socday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xubnaha beesha caalamka oo ku qabsoomay aaladda fogaan aragga ee Zoomka, kaasi oo ku saabsanaa xaaladihii u dambeeyay ee soo kordhay. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu sheegay in shirkaasi looga wada hadlay xaaladda dalka, dardargelinta doorashooyinka iyo shirka golaha wadatashiga qaran ee lagu wado in uu ka furmo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare ayaa u xaqiijiyay wakiilada beesha caalamka in shirka furmaya ay diiradda ku saari doonaan ilaalinta hufnaanta doorashada iyo sixitaanka ku dhaqanka habraacyada doorashada iyo soo saaridda jadwal ay ku caddahay wakhtiga ay soo gabagabeebeyso doorashada dalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sida uu Rooble u sheegay xubnaha beesha caalamka, shirka la qorsheynayo in ay yeeshaan golaha wadatashiga qaranka ayaa waxaa lagu soo saari doonaa jadwal doorasho oo mudeynaya xilliga ay soo gabagabeybeyso doorashada dalka, iyadoo hore u fashilmeen dhowr jadwal doorasho oo lasoo saaray. Wakiilada beesha caalamka ayaa si wadajira u bogaadiyey dadaalka ra-iisul wasaaraha ee la xiriira sidii doorashada u noqon lahayd mid daahfuran oo lagu kalsoonaan karo. Sidoo kale waxaa si gaara usoo dhoweeyeen kulamada wadatashiga ah ee ra-iisul wasaaruhu la yeeshay midooda musharaxiinta, bulshada rayidka iyo beesha caalamka si uu u dhageysto talooyinkooda ku aadan hagaajinta hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada. Kulanka ayaa imaanaya xilli uu cirka isku shareeray khilaafka cusub ee ka dhex qarxay ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleba madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday, islamarkaana ay labada dhinac ku baaqeen shirar iskhilaafsan. Beesha caalamka ayaa dadaal badan ku bixisay in doorashooyinka ka bilowdaan dalka, waxayna xilligan rabtaa in khilaafka Rooble iyo Farmaajo uusan wax saameyn ah ku yeelan geedi socodka doorashooyinka. Si kastaba ha ahaatee, beesha caalamka ayaa u muuqata mid arrimaha doorashada ku gacan siinaysa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kor hore loo igmaday, waxayna wadaa dadaalo ku aadan in si dhaqso ah loo saxo khaladaadka markaasi ka jira doorashada si saamileeda siyaasaddu ugu wada qancaan loona dhammaystiro doorashada. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena aad subscribe saaratood furata gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa amray in uusan dalka ka bixi karin taliyaha ciidamada badda. Wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ku amray hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya in aanu safri karin sargaalka lagu magacaabo Cabdixamiid Maxamed Dirir oo ah taliyaha ciidanka badda Soomaaliya. Wasiirka amniga ayaa sheegay in taliyaha ciidamada badda uu qorsheynayo in uu dalka ka baxo maadaama loo haysto xadgudub uu kula kacay madaxda qaranka. Sidoo kale wasiirka markaasi Cabdulaahi Maxamed Nuur oo dhanka amniga u qaabilsan xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in taliyaha ciidamada badda loo haysto hanti ay leeyihiin dad shacab ah, islamarkaana loo hayo cadeymo ku filan, uuna diiday in uu soo wareejiyo.
Amarka ka soo baxay wasiirka amniga ayaa kusoo aadayo xilli guddi loo saaray in ay baaraan hadalkii dhowaan uu sheegay taliyaha ciidamada badda ay go-aamiyeen in uu ahaa hadal sharaf dhac ku ah madaxda qaranka, islamarkaana ay ku baaqeen in xilka laga qaado. Si kastaba ha ahaatee, guddigaasi ayaa inoo shaaciyey natiijada baaritaanka in uu ka hor istaagay taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo Villa Soomaaliya ay gadaal ka riixayso. Sidoo kale, warqadda kasoo baxday wasiirka amniga ayaa kusoo aadaysa xilli uu khilaaf cusub ama culus soo kala dhex galay madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdil. Sidoo kale, warqadda kasoo baxday wasiirka amniga ayaa kusoo aadaysa xilli uu khilaaf culus soo kala dhex galay madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga malaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.